Waa mar kale iyo shabakadda somaliweek.com. Daawadayaal, sidii aad nooga barateen mar walba, runtii waxaynu mashquul ku nahay inaan idin hor keenno cayaaryahanadii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, kubadda cagta, cayaaraha fudud, kubadda laliska, cayaartooy walba oo runtii aan fursad u helno inaan maaragtay aanu idin hor keenno, uu inooga sheekeeyo runtii isboortiga qaybaha uga jiray. Waxaa hadda na hortaagan oo aad garanaysaan Axmed Cabdikariin Wilaayo oo loo yaqaano Cantar Jenyo, oo aan horey ula kulmay. Runtii Cantar uma baahna in mar kale aan iskiin baro. Cantar waxaynu horey u kulannay bishii Julaay 12-keedii, cayaarihii semifinalka ka dhacayay garoonka weyn ee Centennial Park ee ku yaalla magaaladan Toronto, cayaarahaasi oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Sooska. Cantar, bil iyo xoogaa ayaa isugu kaaya dambeysay cayaarihii Somaali Weekga. Ilaa hadda cayaarihii iyo hadda wax isbedelay ma jira, Cantar?
Waa mahadsan tahay, Muxudiinow, saa iigu soo dhoweysay shabakadda Somali Week iyo mar walba saaad mashquul ugu tihiin iyo dadaalkiina. Ilaahayna maaragtay anila garab galo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtana waan ku salaamay. Intii adiga maqneed ilaa maantana wax cayaarihii isbedelay ilaa hadda ma hayo. Wax dad dadaalay oo dhalinyaro badan oo dadaashay inay labada meelba ay heshiisiyaan isku dayeen way jiraan, laakiin weli wax ka soo naasa caddaaday umaan arkin. Waxa dhacay, waxaan arkayaa dadkii lagu bahaweyntii sportiska lagu tilmaamiyey mise loo yaqaanayba in ay arrinta dhaaftay, arrinta meelo kale ee u sii dhacday, in mujtamac dhalinyaro kale ay soo galeen, ay dadaaleen, ay tuseen damiirkooda iyo shakhsiyadooda wanaagga ay u qabaan cayaaraha. Marka laakiin weli dadkii iska soo horjeeday weli ma aysan garanin. Maxaa dhacay, inay gartaan hataa ayaka muhiim uma aha. Maxaa dhacay, kuwa u baahan cayaaraha ee Soomaaliyeed meel kasta joogaan ayaaban wax wanaagsan iyo wax xunba aan garnaynba. Qofkana hadduu wuxuu rababa uu garanaynin, wax loo qabtabay ma in loo qabtaba ma ahayn. Waayo waxaan arkayaa 2-3 isbuuc ka hor miyaa mar aan dhegaysanayey Voice of America ayaan waxaan dhegaysanayey Faaraxoo la haysto oo dad ay ku dheggan yihiin. Faarax muxuu u qabtay ummadda Soomaaliyeed? Ilaa hadda la isma weydiinin ilaa, laakiin ummad taariikh u baahanba maaha. Ummadda Soomaaliyeed ummad dhuntay oo dhunsan waaye. Ilaahay ha hanuuniyaan leeyahay. Aniga wax kale uguma daraayo, waayo qofka bini aadamka physical hadduu dhisan yahay, mental uu jiran yahay, wax loo qaban kara male. Laakiin dadka waxay arkaan dadka inay fiyowyihin isu haystaa. Ma fiyowdiin, ana niin sheegayo, waa wada xanuunsan tihiin. Maxaa dhacay, haddii hataa dad ay isqabsadaan ay ku dagaalamaan, dad kalaa soo dhex galo, meesha dhamaa laga xoogaa, laga qaataa si wanaagga u dhasho, ummaddana isugu imaato. Hataa dad u diyaaro u soo kacay ma jiro. Generation dambena uma sugayno kuwaasna in waxba qabanaynin. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay. Macnaa roobka markuu soo socdo astaamuu leeyahay, astaamadayna ma hayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ummad dhunta waaye. Ilaahay garabkooda ha galo.
Cantar, Faarax markaad leedahay waxaad ula jeedaa, maan filayaa, Faarax Weheliya Cadow Sindiko.
Haa, Faarax Weheliya Cadow Sindika aan wala dalan leeyahay ayaa hore markii su'aalo la weydiinayey iyo meelo ay ka hadleenoo su'aalaha laga weydiiyo, la yidhi lacagaa xadday iyo antaa yeeshay, waxaas iyo wax la mida inuu la dhahaba ma ahayn, mana ku habboonayn. Maxaa dhacay, ummad Soomaaliyeed muxuu u qabtay Faarax in la isweydiiye fiicanta horta. Qofka bini aadamka wuxuu qabtay horta inaa weydiisaa, wuxuu halleeyey, markaa kadib aan u dhaqaaqno. Laakiin dad dhanoo challenge ku jiraan nahay oo leeyahay ninkaa booskaa ka qaado, ka qaad booska, maxaad marka kordhine? Ma lagu weydiinaya, kula xisaabtamaya booska markaa ka qaadid berri.
Runtii markii aan ka soo wareegno ninka odaga ah ee runtii isboortiga muddo dheer maamulkiisa ku jiray, Cantarow, haddii aan usoo noqono magaaladan Toronto, cayaarihii Somali Weekga waa lagu qaybsamay. Cayaarihii bishan Ramadaanka ah oo xalay garoomada qaar ka bilowday waa lagu qaybsan yahay. Adiga Cantar ahaan, ururka Sosco waan waanta hadda lagu jiro xagee baad kaga jirtaa, Cantar?
Anigu waa ka baxay labada ururba. Ma rabo inaan ku dhex jiro in aniga in maaragtay maanta maslaxa leelo imaada raalli kamiihi. Anigu maanta waxaan taaganahay kubadda dhan waan ka dhex baxayba. Kubad dhan ma rabo. Maxaa kuwa wax loo qabanaya aan jirinba, waayo aan qabanaa marka, waayo waqtigeyga timekeyga ugu dhuminaa, uma dhuminayo timekeyga. Maanta wixii ka dambeeya balooni Soomaaliya ma rabo, waana ka haray. Meel kasta haya gaaro, ma rabo balooni Soomaaliya, cayaaro Soomaaliya o dhan ma rabo.
Cantar, runtii himad weyn ayaa kugu jirtay cayaarihii Soomaaliya Week-gii marka la qabanaya. Runtii abaabulka iyo shaqada aad ka waday garoonka Centennial Parkna qof kastana waa garan karaa. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, gaar ahaan magaaladan Toronto iyo adduunyada inteeda kaleba, markii la yidhaahdo ururka Sosco iyo garoonka Centennial Park, dadka waxa keliya oo qofka keliya oo ay garan karaan waa oo cayaaryahan heer qarana waa Axmed Cabdikariin Wilaayo Cantar Jeniyo adiga. Marka maadaama aad tahay runtii ninkii ay ku socotay magaca Sosco, in hadda isbeddel weyn oo kugu dhacay, maxaa sabab waa, Cantarow?
Waxaa sabab waa 20 sanaan dhex taagannahay. Wax donation iyo wax dana aan ku haysanaa ma jiro. Annagaa jeebkeena ka maamulna. Ilaa maantana 20 sanaan ku maamulayna, aan soconnaa. Wax nugu caawinayna ma jiro. In lagu caayay gaarto, la yidhaha lacagay xadaan, waxbay sameeyaan, qabiil iyo wax jinniyo u taagan yihiin. Waayaan u dhex taagnaanaa. Marka haddaan dan ku haysto, kan danta ku haysto idhahayo damaa ku haysataa, balkaalow adiga miraha iyo caano ka cab.
Cantarow, maraan la kulmay nin runtii isboortiga ku jiro la yidhaahdo Cabdirasaaq Maryare, oo runtii aad iyo aad maaragtay u jeclaa in maanta ninka keliya oo Soomaaliya isku keeni kara magaaladan Toronto inaad adigu tahay, dadka Soomaaliyeedna inaad idaacadaha magaalada gudaha kala hadashay oo runtii 7 bilood ka hor aad tidhi maanta wixii ka dambeeya waxaan ka shaqaynayaa midnimo Soomaaliyeed. Arrintaasi xaggee ku dambaysay, Cantarow?
Arrintaa waxay ku dambaysay, Muxudiino, waxaan kuu tilmaamay mise kuu sheegay inaan cayaaraha ka dhex baxay. Maxaa dhaca? Haddii lay maqli waayo, waa inaan ka leexdaa. Dadkan lama diriri kartid, lama dagaali kartid. Wax dhaqaaloo meesha yaallo oo loo ordaayo, loo dhimanayana ma yaallo. Marka maxaad ummaddiiba dheg kalaa u taagan. Marka ilaa 20 kaloo urur kale ha ku soo baxo. Markay ku soo baxaan, markaas kadibay garanayaan xanuunka iyo xumaatada ay sameeyaan. Markaas taariikhda ay kaa meel ka geli doono.
Cantarow, marka la maqli waayo markaad leedahay, yaa ku maqli waayo ad ula jeedaa, Cantar?
Labada ururba waan la hadlay, labada ururna waan la hadlay, si wanaagsanna waa ula hadlay, dhexdhexaadin si kastoo wanaagsanna waa u raadshay, waan ka waayey. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay 20 kaloo urur ku dhalasho oo ku dhasho, waana ka sugaa magaalada Toronto maanta.
Cantar, adigu markii aad dhexdhexaadintan gelaysay, qof dhexdhexaad sboortiga ka ah runtii uma aadan muuqan oo ururka Sooskaad ka tirsaneyd. Markaas dadka ururka Today ku jira ma laga yaaba inay ku arkayeen qof runtii adigu qaybsanaantaba qayb ka ah?
Taasi waxay ugu arki karin dadka Sooska. Magaaladan ururka ugu horreeyey kubad Soomaaliyeed laga sameeyey way ka mid ahayd. Kuwii loogu yimid iyo kuwaas aaseenaan ka mid ahaa. Ilaa maantana kuwii ka soo horjeestay ilaa meelo kale iyo magacyo kale ay tilmaaminayeen inay dhihi karin dhinac buu jiray. Maxaa dhacay? Dhinac inaana jirin waxay u tilmaamaysaa urur kale oo aan magaciisa aan mathalayo inuusan aan dhex taagnin. Ilaa maantana ururkii aan dhex taagnaa, waxaana u ahaa dhexdhexaad. Mar walbana waxaan raadinayey hataa jagada ha la qaato, ninkii raba guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ha qaataan, si oo qof kastoo Soomaaliya uu noqdo nin nadiifa oo ummadda ay u noqoto wax loo qabto. 8-da milyan oo Soomaaliyeed inay dhegaysanayso mise ay sugayso North America, Toronto cayaaraha laga maamulo, in ay hormariyeen cayaaraha, inaan dib u dhigna cayaarahan arkayaa. Marka inaan ka haro danta ay u qasbatay marka.
Cantar Jenio, runtii waxaan la kulmay Xasan Tuke oo runtii ah u qaabilsan ururka Sooska oo warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha, Axmed Ganey oo ah agaasimaha guud ee ururka Sosco, Xuseen Xaaji oo ah xogayaha dhaqaalaha ee ururka Sosco. Waxaan la kulmay nin la yidhahdo Axmed Fanax oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Sosco. Waxaan la kulmay oo kale Bashiir Daahir nin la yidhahdo oo ah guddoomiyaha Soomaali Week-gii cayaarihii dhammaaday. Runtiina adiga oo Cantar ahna wax xil ah oo ururka Sosco aad ka haysay runtii ma ay jirin, ururka dhexdhexaadintana kuma jirin. Dadka qaar ma laga yaabaa inays yidhahdaan Cantar aad buu u caraysan yahay oo runtii wax badan oo uu runtii mudnaa lama siinin? Taas ma laga yaabaa, Cantar Jenio?
Wallaahi jaga ka weyn oo la isiin lahaa laba ururko, labada urur oo isla jooga ayaan maalin ayay halkan jirtay iyo nagu soo dhaaftay 2000 iyo 2004-kii. Ilaa maantana jaga nin u dagaalamaya mise jaga doona mi ihi. Haddaan jaga rabane, ilaa maanta waxaan tababari karaa ilaa 70 ardayoo aan coach u noqon karaa. Wax ninta iyo darajo iyo jago u ordaaya miihi. Maxaa dhaca? Meesha wax yaallaa ma jirinba. Hadduu wax ollaan lahaa, waabu dhiman lahaa. Soomaalida dhuuntaa dishay. Dhuunna ma rabo, jagana magac kaloo iiga zaa'idi lahayna ma jiro. Cayaaraha intaa ummad Soomaaliyeed ii hayso waa ku mahadsan yihiin. Inaan wax qabtana waa rabay, waana raadshay, laakiin bahallaa meel kasta fadhiyo, bahal kastoo meel ka fadhiyo. Sida ummad Soomaaliyeed dowladdaas u baabaasantay, halkaana u baaba'san tahay.